3 bilood ka hor aan ridnay ayaa maanta noo si qalad ah noola soo hoosgeliyey, nala yidhi kaaliya mashirkaanaa jiro, waa lakadahadira, waa dardaarmaynaa. Dardaarinkii dardaaran aan ahaynaa nala yidhi ninkaanaan soo doornay, kunaan idinku ganaaxnay, shaqadiinnana qabsado. Waxaan suurtagelaynin waaye.
Axmed Nuur Maami heshiis kuma aha. Heshiiska ay sheegeen iyo sawirka asiga iyo mataqaanaa Axmed Nuur iyo ninka la yidhaahdo iyo odayaasha dhaqanka ay oo baadiye ka yimid ay isku sawireen waa waxba kama jiraan waaye, wax ka jira ma laha. Wax Maamiye oo mataqaanaa isku raacsan yahayna ma aha.
Nin aan dagaalnay oo dagaalna dhex maray oo miidii dhibaato aan isu marinay, maanta haddana saa loo soo socday, nabadoonkiinni waayo $1000 idiin ganaaxnay. Ma filaynin walaalayaal, ma filaynin. Aad iyo aadaan alxamdulilaahi dhibaatadaas noo qabatay.
Nabadoonnada, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada beesha Maamiye ee Baadicadde oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid nabadoon hore Axmed Nuur Maxamed Faarax oo horey xilka looga qaaday, islamarkaana ergo ka timid Hiiraan mar kale ay doonayaan in ay ku celiyaan xilkii laga qaaday ee ahaa nabadoonka beesha ee gobolka Banaadir. Waxa ay sheegeen in nabadoonka uu gacantiisa ku seexay xilka qaadistii lagu sameeyey, raallina uu ka ahaa. Kulankii maanta waxaa ka qayb galay nabadoon Sheekh Qaasim Ibraahim Maxamed, nabadoon Maxamed Geedi Cabdulle, nabadoon Maxamed Aadan Kulmiye, nabadoon Bashiir Cali Qaasim iyo nabadoon Maxamed Shiraar Xuseen iyo sidoo kale nabadoonno iyo odayaal kale. Waxaana ay sheegeen ama si buuxda ay u sheegeen in nabadoon hore Axmed Nuur Maxamed Faarax uusan ahayn nabadoonka beesha ee gobolka Banaadir, horeyna xilka looga qaaday, iyaga oo tilmaamay in ay soo dooran doonaan nabadoonka cusub.
Kaas nabadoonka ah oo Axmed Lale, annaga hore baan ugu qaadnay nabadoonnimada, hore baan ugu qaadnay.
In aan 3 bilood ka hor aan ridnay ayaa maanta noo si qalad ah noola soo hoosgeliyey, nala yidhi kaaliya mashirkaanaa jiro, waa lakadahadira, waa dardaarmaynaa. Dardaarinkii dardaaran aan ahaynaa nala yidhi ninkaanaan soo doornay, kunaan idinku ganaaxnay, shaqadiinnana qabsado. Waxaan suurtagelaynin waaye. Taas waanan qaadacnay, mana ogolin. 3 bilood ka hor aan ninkaas aan kala tagnay, aan kala dham.
Waxaa kaleentoon udigaa Wabar Maxamed Wabar, mataqaanaa Axmed Wabar Cabdi, arrinkaas in aas ka feejignaado, waayo Maami asagaa maaragtay is haysto, asigaa mataqaanaa wax kale iskuma haysta. Maami wuxuu isku haystaa Axmed Nuur Maxamed Faarax oo Maami qaarkiis uu riday. Maanta ayay noo keeneen ayagoona afduubaya, waxay noo keeneen ninkaasaa nabadoon idin ah, $1000aana ganaaxnay ay noo keeneen. Annagana waa diidnay arrinkaas, waa diidnay. Nabadoonnada Baadacadde iyo Wabar Maxamed Wabar Axmed waxay maaragtay ay maaragtay ka digtoonaanayeen in ninkaasi la riday uusan nabadoon Maami ahayn, shaqana uusan ku lahayn, jifooyin yaryar oo goonni ah ay wadwataan. Arrinkaas ayaan ka digayaa aniga, arrinkaas ayaan ka digayaa, waayo arrinkaas waa dhammaaday, 3 bilood ka hor uu dhammaaday.
Maanta waxaa nagu dhacay niman noogu yimid Hiiraan, nabadoon oo wato oo garab eh ayaa magaalada Xamar noogu yimid. Gurigaa loo ijaaray, gurigay ku qabirneen ilaa muddaan iskii dabalaabanayni. Maanta waxaa dhacday in la isku ayaro, waa ducaysanaynaa, kaaliya nala yidhaahdo. Markaan tagnina wararkii meesha ka dhacay ay noqotay warar aan anfici waaye. Nin aan ridnay 3 bilood ka hor ayaa maanta la yidhi asigaa nabadoon e $1000 la ganaaxay, nabadoon horod rideena ma jiro, saacaddaa laga bilaaba asaa nabadoon oo Xamar. Marka saas waxaa sameeyey nimankii laga keenay 31da ahay oo guri lagu haysta.
Waxyaabaha dhacay oo khaladka ah oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, ayna rideen dad safar ah ka yimid Hiiraan, weliba aan magaalo ka imaanin oo laga soo aruuriyey tuulooyin, nabadoonka Hiiraanna uu soo aruuriyey. Annagoo nabadoonno ah oo shan ah oo shan jifa nabadoonka ah, oo curudka uu noogu yahay Warmako, oo uu ku xigo Maxamuud Faqawardheere oo curud ku-xigeen ah, oo Jibriil Faqay oo Maxog oo dhexdhexaad uu ku jiro, Oo Bashiir Cali Qaasin oo nabadoonka Faqa Axmed oo Abikar Faqi ah, curadka Faqa Axmed ahaa, iyo anigoo ah dhaxaynkii Cabdi oo nabadoonka ah Cabdi Faqi. Shanteennaas nabadoon ayaa muddo bilooyin ka hor nabadoonka ridnay. Waxaana kalsoonidii ugula noqonnay 67 dhacdo oo mataqaanaa qoran oo shaqadiisii ahayd uu ka bixi waaye. Sidaasay daaraneed riditaankeenna inuu dadka telefoon ka qabto, in dadka xabsiyada laga daynaa uu mataqaanaa yacni soo furan waayo, in qofka meelaha lagu qabsado oo iska cada ama damiinta u baahdo ama shaqo helo. Waxyaabahaas markaan ogaanaa go'aan gaarnay.
Shan nabadoon oo maamiyo ah oo jifo walba leh ayaa ka shuuraysay iyo 10 oday dhaqameed. Intaasaa fadhiisatay, intaasaa xilka ka qaaday. 3 bilood ka horay ahayd.
Waxaa jirto 31 nin oo walaalahayn ah oo alxamdulilaahi carro Hiiraan ka timid oo 18 cisho halkan joogtay oo guri loo kireey ayaa jirtay. Fikirkaas ay ku imaadeen maamiyo uma wada dhammeen, dad khaas ahaa watay, waxaana madax u ahaay dadkaas keenitaankooda nabadoonka guud Axmed Maxamed Xasan Kalbay.
Kolka reer adoogay maamiyo ka yimid Hiiraan ka yimid, waxaad hallayseen ma ogey, wax aad samayseen ma laha. Reer aabbow, dad odayaal ahaad heedeen oo uqaal eh oo waaweyn oo waxgarad eh oo ilaa alxamdulilaahi 90-ka dad soo shaqeeya idiigu jiro, inaad maanta alxamdulilaahi maamiye oo wada jir eh oo wanaag iyo walaalnimo dhex tiilli uqdad sii kala gelisaan ma sugaynin.
Nabadoonka Axmed Nuur Maxamed Faarax siday odayaasha u sheegeen ayuu noo yahay oo nabadoon nooma ahan.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray war murtiyeed.
Waxay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo nabadoonnada oo kala ah Nabadoon Qaasim Ibraahim Samay, Nabadoon Maxamed Geedi Cabdulle, Nabadoon Maxamed Aadan Kulmiye, Nabadoon Bashiir Cali Qaasin iyo Nabadoon Maxamed Shiiraar Xuseen oo kala matala shanta jife ee beesha Maamiye, waxay oo kala ah shanta jife oo kala ah Warmake, Maxamuud Faqay, Jibriil Faqay, Abikar Faqay iyo Cabdi Faqay. Waxay qaadaceen kulankii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayna qabteen odayaashii beesha Maamiye ee gobolka Hiiraan, laguna qaadacay maamul xumadii ka dhacday magaalada maanta, taasoo sababi karta kala fogaanshaha beesha Maamiye. Waxayna soo saareen qodobadan kala ah: xoojinta kalsooni kala noqoshadii nabadoonkii hore Axmed Maxamed Faarax oo ayna dhacday 5-ta bisha Janaayo 2026, ilaalinta iyo dhowridda midnimada iyo wadajirka beesha Maamiye.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.